Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Madasha Furan. Sidii aan horey u shaacinay intiinii la socotay, waxa ay doorasho ka dhacaysay gobolka Ontario ee dalka Canada, oo ah gobolka ugu ballaaran, Soomaalida ugu badanna ay degan yihiin. Doorashadan ayaa waxaa ka tartamayay shan qof oo Soomaali ah, sidii aan horey u sheegnay: Maxamed Firin iyo Faysal Xasan oo ka tartamayay York South Weston, Sahra Jaamac oo ka tartamaysay Hamilton Center, Ismaaciil Xasan oo ka tartamayay Humber River Black, River Cree Black, iyo Ismaaciil Maxamed oo ka tartamayay magaalada Kitchener. Doorashadii ayaa soo gabagabowday. Waxaa guud ahaan ku guuleystay doorashadii xisbiga Conservative-ka ee talada haya uuna hogaaminayo Doug Ford, halka kaalinta labaad uu galay xisbiga NDP oo ku guuleystay 27 kursi, halka xisbiga Conservative-ka ay ku guuleysteen 80 kursi. Xisbiga Liberaalka ayaa ku guuleystay 14 kursi, iyadoo hogaamiyihii xisbigaasi Bonnie Crombie ay lumisay kursigeedii, iyo xisbiga Greenka oo isaguna ku guuleystay laba kursi. Kursi kale ayaa waxaa ku guuleystay madax bannaan. Haddaba aanu eegno xisbiyada markii laga tago musharaxiintii Soomaalida ee tartamaysay, kaalimihii ay galeen iyo sida ay u kala guuleysteen. Sida aan warbixinteenii hore ku sheegnay, waxa aan qiyaasaynay in ay soo bixi karaan ugu yaraan afar Soomaali ah ama ay tiro fiican heli karaan. Haddaba waxaa soo baxay oo keliya Maxamed Firin oo ka guuleystay Faysal Xasan oo kaalinta saddexaad galay. Maxamed Firin iyo Faysal Xasan waxa ay ka tartamayeen xaafadda Toronto ku taala ee York South Weston. Maxamed Firin waxa uu ku guuleystay 11,143 oo u dhiganta 35%, halka Faysal Xasan uu helay 8,101 oo u dhiganta 25% codkii xaafadaasi laga tiriyey. Faysal waxa uu galay kaalinta saddexaad. Waxaa kale oo kaalinta saddexaad galay Sara Jaamac oo iyadu ka tartamaysay Hamilton Center. Sara Jaamac waxay ahayd xildhibaan xisbiga NDP ee xaafadaas Hamilton Center, balse isku dhac ka yimid arrimaha gaaso ayay ku dhumisay taageeradii xisbiga. Kalkanna waxay ku tartamaysay qof madax bannaan. Sahra oo kaalinta saddexaad gashay waxa ay heshay 4,962 cod oo u dhiganta 15% codadkii la tiriyey. Xaafadda Humber River Black Cree ee Toronto waxaa Ismaaciil Xasan uu ka galay kaalinta saddexaad, waxaana uu helay 6,487 cod oo u dhiganta 27%. Kitchener iyadana waxaa kaalinta labaad galay, oo runtii cabaar ayuu kaalinta saddexaad ku jiray, Maxamed Ismaaciil Maxamed. Ismaaciil waxa uu helay 9,830 oo u dhiganta 26% tirada guud. Haddaba doorashadii aanu filaynay in ay ugu yaraan saddex afar Soomaali ah kusoo baxaan, waxaa kusoo baxay oo keliya Maxamed Firin oo u tartamayay xisbiga Conservative-ka, kana guuleystay Faysal Xasan oo galay kaalinta saddexaad una tartamayay xisbiga NDP. Kaalinta labaad waxaa galay musharaxii Liberaalka. Doorashadan ayaa waxa ay noqotay doorasho doodeeda ugu weyni ay ku salaysnayd yaa hor istaagi kara Donald Trump, taas oo uu Doug Ford ka shaqeeyey in uu isagu yahay qofka keliya ee kaalintaasi geli kara. Nasiib darro, barnaamijka waxaanu caawa jeclayn inaan idinla wadaagno inay Soomaali badan ka soo baxeen, maadaama ay shan tartamayeen, ugu yaraan saddex, balse hal qof keliya ayaa soo baxay. Waan u hambalyeynaynaa Maxamed Firin, xisbiga Conservative-ka ee gobolkaasi Ontario. Daawadayaal, faahfaahin ku saabsan warbixino iyo waxyaabaha doorashada la xiriira ee soo kordho, haddii Eebaha awoodda la yihahdo, Jimcada ayaad naga helaysaan. Balse haatan waxaan ku kala tegaynaa doorashadii gobolka Ontario oo hal qof oo Soomaali ah uu ka soo baxay. Maxamed Firin waa xildhibaanka cusub ee gobolka Ontario ee Soomaalida matali doono. Tan iyo kulantadeena dambe, waa anigoo Jaamac Farasle, nooli kulanto.